Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walbay ku tahay. Waxaan ku leeyahay ha ku ahaado waqti qurux badan. Waan rajeyn inaad caafimaad qabto haatan muuqaalkan aad daawanayso. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, anigoona caafimaad qaba, alxamdu lilah. Maalmahana coronavirus aa kacsanaa la yiri, Ilaahay ha naga qabto. Intaad hergab hergab dareemaysan, Ilaahay ha caafiyo. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa cashirkeena Talaadada, maalmaha Talaadada aan qaadan jirnay, cashirkaas oo aan kusoo qaadanaynay wada sheekeysiyo oo markaasi xiise leh oo xoogaa laisku boobooteynayo. Sheekeysigaasi waxaan ugu talagalnay in yacni ardadu ay ku dhiiradaan luqadda ku hadalkeedii iyo dhismaheedii intuba, insha Allah. Sidoo kale, sida caadada ahayd, maantana waxaan ka hadli doonaa boy and girl, wiil iyo gabar. Inta badan sheekooyinkan waxaan kusoo qaadanaa gabar iyo wiil, marna waxaan kusoo qaadanaa iyaga oo iswaabsanaya, marna waxaan kusoo qaadanaa iyaga oo jaceyl sameynaya ama arrimo jaceyl waxaa ka hadlaya. Koley mar dhow ma qaadanin arrimo jacayl, maantana ma qaadan doono. Waxaan qaadan doonaa cashir waabs iska caadi ah, inkastoo cashirkan maanta uu u badan yahay wada sheekaysi iska caadi ah oo inta badan haruusiga uu ku yaryahay. Gabar iyo wiil ayaan kusoo qaadanaa, maalmaha Talaadada ayaynu qaadanaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kanaal subscribe noo saar. Haddii aad naga mid tahayna, like saar muuqaalka haddii aad ka hesho. Waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulle, halka aad igala socotaanna waa Akram Online College. Iska diiwaangeli Akram Online College ardada uu bil walba uu qaato, kana mid noqo ardada wax ka barata Akram Online College. Hadalka waxaa bilaabaya boy ayaa ku holmaraya, wiil ayaa qaadanaya. Wiilkii wuxuu leeyahay: "Sister, abayo, I did not see you these days, maalmahan kuma arag. Where were you? Halkee jirtay? Maalmahan kuman arag, halkee jirtay?" Sister, abayo, I, aniga, did not see, maan arkin, you, adiga kuma arkin, these days, maalmahan kuma arkine, where, halkeebaa, were you, aad jirtay? Halkee baad aaday? Halkee jirtay? Gabadhii markaase waxay tiri: Why have you asked me where I was? Maxaad ii weydiisay halka aan jiray, meeshii aan ku maqnaa maxaad ii weydiisay? You only know my face, keliya waxaad taqaanaa wejigayga. Yani waxay ka dhigan tahay xitaa magacayga ma taqaanid. You only know my face, wejigayga keliyaa taqaanaa, de haddana waxaad weydiinaysaa halka aan jiray. Why have you asked me, maxaad ii weydiisay, where I was, meesha aan jiray maxaad ii weydiisay? You only know my face, oo wejigayga keliya adoo yaqaana. Waayahay. Why, sababteeba, have you, adiga, asked, aada weydiisay, oo me, aniga aada ii weydiisay, where halka aan was, jiray, meesha aan jiray maxaad ii weydiisay? You, adigoo wiil yahow, only, keliya, know, garanaya, my face, adigoo wejigay keliya garanaya maxaad ii weydiisay, bay tiri. Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi: "Yes, ha, that's right, waa saxan tahayo, aniga wejigaaga keliya ayaan aqaanaa. But, laakiin, what is bothering you, buu yidhi, maxaa ku dhibaya, maxaa ku dhibaya, oo to reply like this way, maxaa kugu qasbaya inaad sidaan iigu jawaab celiso? To reply like this way, hanaankan sidaad iigu jawaabtay inaad iigu jawaabto maxaa kugu qasbaya? Instead of better respond, bedelkii aad si wanaagsan iigu jawaabi lahayd, bedelkii aad si wanaagsan iigu jawaabi lahayd, maxay tahay waxa kugu qasbaya in su-aal sidan aad iigu jawaabto? Yes, haa, buu yidhi, that is, midda aad tilmaamayso oo inaan wejigaaga aqaano keliya ah, right, way saxan tahay, buu yidhi. But, laakiin, what, maxaabaa, is ah, bothering, ku qasaayo, oo you, adiga, qasaya, ku qasaya, to, in aad, reply, aad u jawaabto, like this way, habkan oo kale aad iigu jawaabto maxaa kugu qasbaya? Instead of, bedelkii aad iigu jawaabi lahayd, better response, jawaab wanaagsan. Markaasay gabadhii waxay tiri: "First, marka koowaad, don't be maniac, bay tiri, niyo dabaal ha naqan. Don't be maniac, bac ha naqan. You feel suspect, waad shakinaysaa, when someone, markii qof, who you don't know well, oo aadan si fiican u garanayn, asks you like this question, oo su-aashaan oo kale uu ku weydiiyo. Isnadee miyaadan shakinayn? First, marka koowaad, bay tiri, don't be maniac, warniyo dabaal ha naqan. You feel suspect, waad shakin, when someone who you don't know well, Markaadan qof si wanaagsan u garanayn, asks you like this question, su-aasha noocan oo kale uu ku weydiiyo, halkee jirtay iyo maalmahan kuma arkin, haddii uu ku weydiiyo, waad shakinaysaa, isn't it? It's not it? Ma shakinaysid miya, bay tiri. Waayahay. Markaasuu boy wuxuu yidhi, wiilkii, "Yes, ha, waan shakin, but laakiin we are students, anagu waxaan nahay arday. So what causes that? Maxaa sababaya inaan kala shakino? What causes that? Inaan kala shakino maxaa sababaya?" Markaase waxay tiri, "Really? Ma dhab bay kaa tahay? Kaale oo maxaan isaga shakinaynaa? Ma dhab kaa ah? No one knows who you are real. Cidna ma oga waxa saxda adiga aad tahay. No one knows who you are real. Waxa saxda aad tahay cid og, cid ka sheekeyn karta ma jirto. Oo macnaha qof kasta wejiga aad ku taqaanid ma ahan, weji kale ayaa u qarsanaan karaa, weji kale ayuu yeelan karaa. How many aa aragnay oo ardadeena kamid ah, how many aa aragnay oo saaxiibadeena kamid ah oo marna weji aan ku naqaanay, haddana weji kale aan ku aragnay? Yacni qasab maaha in qofka isagoo qor wata aragto, isagoo wata qori ama isagoo wata bistoolad inaa aragto, qasab maaha. Laakiin qofkii wuxuuba naqon karaaba, qof wuxuu naqon karaa dowladda heer jago sare ka haya, qof wuxuu naqon karaa oo xafiis u furan yahayo, yacni qof mas-uuliyad weyn hayuu naqon karaa, qof wuxuu naqon karaa intaasoo ciyaal Ilaahay siiyey oo nolol dhan wada ayuu naqon karaa. Laakiin adiga wuxuu ku yahay qof caadi classka kula fadhiya. Markaase waxay tiri, "No one knows who you are real." Cidna ma ogaan karto waxa saxda adiga aad tahay real. That's right. Qofka saaxiibkaaga ma ogaan karto waxa saxda isaga uu yahay. Good, fiican badan, buu yidhi wiilkii. "Sister, abayo, you are not only student. Adigu arday kaliya ma tihide. So tell me what else you are. Arday kaliya ma tihide, war ii sheeg, buu yidhi, waxa kale aad adiga tahay. What else you are? Waxa kalaa tahe, waxa kale aad tahay bal ila wadaago, ii sheeg. Good. Wiilka wuxuu yidhi, arrin fiican weeyaan oo qofka sax waaye lama ogaan karo. Wuu ku raacay. Markaasuu wuxuu leeyahay inuu kasii faa-iidaysto uu doonayaaye, ama kaftanna wuu dhihi karaaye, "You are not only student," buu yidhi, adiga arday kaliya ma tihid. "So tell, sheegoo, me, aniga ii sheeg, what else, waxa kale ee you, adiga araa tahay, waxa kale aa tahay bal ila wadaagoo ii sheeg, buu yidhi. Waxaan ka ogaanaynaa haddii qofka bini aadamka aada la sheekaysanayso, it's not important inuu qofka class wax uu kugu dhigo. Qofka hadalka caadiga uu kugu wax kugu sheegayo ayaa wuxuu noqon karaa cashir noloshaada wax badan ka bedela. Si lamid ah qofka inaad wax ka faa-iideysatona muhiim ma aha inuu keliya macalin le noqdo. Canug kugu yar ee guriga jooga ayaa wuxuu kuu faa-iideyn karaa cashir noloshaada aad ma ilaawaan kugu naqon karaa. Yes, laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaad naqato qof mar walba u dhaga raaraca, mar walba diyaar u ah in noloshan wejiyada kala duwan leh wax uu ka barto. Really? Waayahay. Gaal gabadhii waxay tiri, "I am only student. Arday keliyaan ahay. Can you see a difference between I and you? Ani adiga farqi noo dhexeeya ma arki kartaa, bay tiri. Farqi noo dhexeeya ma arki kartaa ani adiga? Farqi noo dhexeeya ma arki kartaa? Markaasuu wuxuu yidhi, "Of course, dabcan. I see something else. Wax kalaan arkaa, buu yidhi. Adigu waxaan kaa dhex arkaa wax kale oo ardaynimo ka badan ayaan kaa dhex arkaa." Gabadhii baa marka iyadoo xoogaaye oo yacni qiimaheeda qiranaysaa waxay tiri, "The only thing that I am better than you, waxa keliya aan kaaga wanaagsanahay, the only thing that I am better than you, waxa keliya aan kaaga wanaagsanahay ayaa is, wuxuu yahay, I am intelligent girl. Gabar caaqilad ayaan ahay. I am intelligent girl. Gabadha way isfaanisay ma dheheeno, laakiin waxaan dhehaynaa qiimaheeda ayay xoogaa wax ka tilmaamtay. It's better inuu qofka waxa uu yahay wax ka tilmaamo, laakiin uusan ku dheeraanin. Xitaa markaa interview shaqa aa u galaysid, waxyaabaha furan oo inaad sheegta banaan waxay tahay inaad tahay qof halisa, howshaana kasoo bixi kara. Waad dhihi kartaa, aniga waxaan ahay qof halisa, howshaan haddii loo dhiibana meel saari kara, howlo badanna hore waan ugu soo guuleystay, howshaanna waxba ilama naqanayso oo hal waxaan ka dhigayaa, maaragtayo.
Hool waxaan ka dhigayaa oo fudud ayaan ka dhigayaa haddaad tiraahdo, yani is good, laakiin ha kusii dheeraaninoo war kale ha sii sheeg sheegin, laakiin ahaanshaha ka hadal inaad qof qiimo le tahay, yani just right. Qof kastoo bani aadana qiimo ayuu leeyahay oo Ilaahay bani aadam karaamiyey, walaqad karamna bani aadam, yes, laakiin ha isku sii dheeraanin. Okay, sidoo kale waxaa sharci Islaam waxaan ku banaaneen in qofka aad ku sheegto wax uusan ahayn. Yani tusaale ahaan, qof tuug ah oo la garanayo, dadka dila, dadka dhaca, inaad dhahda, "Niyahow, maasha Allah, war ogaaska xaafaddaa tahay," dee lama rabo. Waxaa sharciga ma banaan, maku banaano sharciga waxaas. Waayahay, weliba waxaa kaloo diinteena ma faraysaa in qofka aadan dhihin waxaasaa tahay, waa wanaagsan tahay inaadan dhihin, oo aad dhahdo inaad wanaagsan tahay ayaan dareemayaa, inaad wanaagsan tahay ayaan filayaa, inaad saa dhahdo, sababtoo qofka wax ku dhex jira keliya Ilaah baa og. Boy, wiilka markaas wuxuu yidhi, "No," buu yidhi, "maya, you are not intelligent girl, gabar caaqil ah ma tihid, gabar caqliley ah ma tihid, but you are an old girl, laakiin waxaa tahay gabar weyn, old girl, gabar weyn ayaa tahay." Yes, yani dee caaqilnimada intay ka imaadaa? Experiencega intoo ka imaadaa? Qofka inuu wax badan noolaado. Yes, aaday u wanaagsan tahay gabadh markay gaarto 25 sano, 24 sano, caqligeeda aaday isku soo tarayaa. Haddii aa rabto gabar kula fahanto, aa wada sheekaysataan oo yacni wax badan kula wadi karta, xiriir ha ahaado ama nolol guri kula wadi karta, waa gabar 24, 25, yani meelaha jirta ama kaba weynba. Aniga sida aan aaminsana, aniga gabdhaha weyn waxaan u aqaanaa gabadha markay 23 sano dhaafto, afar iyo 25 sano markay gabadha jirto, gabadhaas xoogaa way, maasha Allah, 18 jirada way ka fiican tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa in gabar 5 sano jirta ay ka wanaagsan tahay 18 jir gabar ah, inay ka fiican tahay arkaa. Laakiin ha ahaata sida qaalibka ah, sida badan, inta badan gabdhaha, mar gabadha aada la socoto, mar kastoo gabar da-deed weyn tahay ay tahay, waa mar walba uu yacni adiga lagu kasbanayo. Ko waa mar walba uu xiriirkiina muddada uu usii dheeraanayso, sii jiritaankiisa, waayo qof markuu 24 ilaa 5 gaaro waa qof dulqaadkiisu badan yahay, waa qof yacni meelo badan wax ka eegayo, waa qof dadka la tashanayo. Laakiin marka qofka 17 sano, 18 sano jiro, xoogaha waxa waaye isagaa badanaa go-aankiisa gaara. Waxaan dhacaysa in yani isfahanka uu aada u yaraado, xanaaqa uu iska badbato ayaa dhacaysa. Sidoo kale gabdhaha iyaguna waxaa fiican inay wiil xoogaay daad is wanaagsan tahay, 23 kor dhaafay, inay yani ay la sheekaystaan isbeta, wax badan bay ka faa-iidayaan. Halkaa ha inoo joogo. Beri ayaa noo balana oo casharada phraseska aan qaadan doonaa berito, oo casharada phraseska, maalmaha phraseska aan qaadan doono kamid ah, insha Allah. Maalmaha Arbacadana phrases aan qaadanaynaa, maalmaha Talaadadana waxaan qaadanaynaa sida caadiga casharadii caadiga ahayd. Muuqaal walba waan ku sheegaa. Waxaa jirto arday iga codsatay inaan oo bal Englishka, maadaama kanaalka dadka Englishka ay u badan yihiin, kaalin muhiim ah laga siiyay Englishka. Insha Allah I will, waan sameyn doonaa vocabularies, iyo waxaa laiga codsaday topics inaan soo gelino, macnaha lecture inaan iyaguna maalin maalin sidan oo kale cashar taxana ah ugu diyaarino, insha Allah. Iyaguna waan sameyn doonaa, laakiin busyga iska badan, howl adduunya waa dareemeysaa, madham iska dhamaanayaan, laakiin insha Allah waan sameyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkan iigu duceeya inuu Ilaahay iwaafajiyay sameynteeda, haddii aan bilaabana in aan Ilaahay uu iwaafajiyo inaan sii joogteeyo. Thank you.